Soomaaliya waxaa ku taalla Buurhakaba, magaalada labaad ee ugu weyn gobolka. Magaalo ay hoos timaado boqolaal tuulo, kuna nool yihiin in ka badan 300,000 oo qof. Buurhakaba waxay ahayd gaariwaa, waddooyinka oo burbursan iyo gaadiidka gaari kara oo aad u yaraa. Laakiin maanta waa maalin taariikhi ah.
20 sano kadib, degmadii aan ku dhashay, aan ku soo barbaaray, waalidkaygii iyo walaalahayga ay ku nool yihiin inaan imaado, Ilaahay baa mahaddaa iska leh.
Muuqaalkan waxaad ku arki doontaan nolosha caadiga ah ee shacabka Buurhakaba, sida suuqyada ganacsiga, waxbarashada, isboortiska iyo dalxiiska.